Sidii warkaba aad ku maqlayseen, qarax xoogle ayaa waxa uu ka dhacay xaafad ku taalla degmada Manhattan ee magaalada New York. Dad 30 qof ku dhow ayaana ku dhaawacmay, laakiin waxaa la leeyahay xaaladoodu ma aha mid aad u liidata. Wararkaas waxaa la socday oo iminka khadka telefoonka si toosa ugu jira wariyaha BBC da uga soo warrama waqooyiga America, Maxamed Xaaji Xuseen Shiine. Shiine.
Faraxow, waxa weeyaan ugu yaraan 29 qof ayaa ku dhaawacmay, sidaad sheegtay, qaraxaasi oo ka dhacay magaalada New York. Dadkaasi ku dhaawacmay qaraxa kuma jira layidhi qof naftiisa wax halis gelinaya uu soo gaadhay, oo qaraxyadoodu waa iska sahlan yihiin. Duqa magaalada New Yorkna waxa uma dhaweyto shir jaraa'id uu ka sheegay ilaa hadda inaanu haynin wax caddayn ah oo qaraxaasi inuu la xidhiidho falal argagixiso ah. Waxaa kale oo mas-uuliyiintu shirkaa jaraa'id ay ka sheegeen in qaraxaasi aanu sababin gaas qarxa oo qaraxaasi geystay. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen inay weli baarayaan oo arrintaasi ay qiimaynayaan, laakiin waxa ay sheegeen in uu ahaa fal ulakac loo geystay qaraxaasi wixii dhaliyey. Waxaa kaloo ay sheegeen inay baaritaankooga ku hubsanayaan wixii kale ee ka dhacay magaalada New York, magaalada New Jersey oo magaalada New York darisla ah gobolka New Jersey ayaa iyadana qaraxaasi oo kale laga sheegayaa, oo saddex walxood oo isku xidhan oo nooca loo yaqaano pipe bombka loo yaqaano ayaa iyadana dhigay baa leeyahay meel baaga oo ay dadku maraan. Isagana qaraxaasi wax dhibaataa muu geysanin oo waa la qabtay baa leeyahay intaanu qarxinba. Marka qaraxyadaasi isdabajooga ayaa ka dhacaya magaalada New Jersey iyo New York. Wixii ka soo baxana waynu ku eegi doonaa idaacadaheena dambe.
Waa hagaag.